Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhallinyarada culimadiinka ee ka soo jeeda gobolka cusub ee xaruntiisu tahay Guradhaamoole ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Munaasabadan oo si miiqaamsaraa loo soo dhoweeyey ayaa waxa ay isugu jirtay mahadnaq, dabaaldeg loo soo jeedinayo xukuumadda deegaanka iyo weliba qaabdhismeedka cusub ee kusoo kordhisay deegaanka, kaas oo gobolkani cusub ee Guradhaamoole uu ka mid yahay iyo degmada Xagarmoqor oo iyaduna mid cusub. Munaasabadan dabaaldega iyo isugu jirtay mahadnaqah ayaa waxay waxgaradka mas-uuliyiin ka soo qayb gashay ay u mahad celiyeen xukuumadda deegaanka ee qaabdhismeedkan cusub kusoo kordhisay deegaanka.
In gobol weli ma aragtay deegaankaas lagu magacaabo, ama Guradhaamole ha la dhaho ama magac kaleba ha la yidhaahdee, uusan ku imaanin dadaal ama cid gaar hadda ugu dadaasho ugu tabacday, balse tabashooyin soo bilowday wakhti dheer oo ay ka soo shaqeeyeen hoggaamintii naga horreysay, siday u kala horreeyeenba shacabka cabashadoodii, balse dowladdu ay ku eegtay il caafimaad qabto in dadkaasi ay adeeg dowladnimo u baahan yihiin. Gobol kolka la yidhaah, qaab dhismeedka dowliga ah waa meesha ugu kooban wey. Degmada ka ballaadhan, maamulka magaalada ka ballaadhan, gobolku meel kooban weeye. Waxaa loogu talagalay inuu adeeg siiyo bulshada, adeeg dabagalo, baahideeda soo sheego, xaqiijiyo wey. Waxay dowladdu qorsheynaysaa gobolladan cusub iyo kuwii horeba in gobollo aruuriyo soomaalinimada, center u noqda soomaalinimada, dhexdhexaad ah, la wada leeyahay, cid gaar ah aanan loo nisbeynin inay noqdaan. Marka taa inaad aamintaan gobolkan cusub ee degmooyinkaas hadda la sheegay iyo laga yaabaa kuwa aan la sheeginba ay hoos tegi doonaan, gobol Soomaaliyeed marka hore il Soomaaliyeed inaan ku eegno. Far keligeed fool ma dhaqdo, qabiil keligii meel ma magaaleeyo, waan garanayna taariikhdiisa dhow, reer meel ku ururo oo dego iyo maaragtay dareenka bulshadu markay wada jirto iyo markay keli keli tahay miisaanka ay leedahay. Marka dadkan halkan ku kulansan inay iska dhaadhiciyaan in la wada leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida. Xisbi ahaan su-aasha hadda laga jawaabay waa su-aal cabasho adeeg bixineyd ku salaysan bulshada Soomaalida meelihii cabashooyinku ka jireen, haddii ay tahay xuduudka aan la leenahay deegaanada deriska ah, xuduudka aan la leenahay Soomaaliya ee dheer, dadku ay u baahan yihiin in adeeg dowladeed la gaadhsiiyo, inay si ay u aaminaan inay ilaashadaan amnigooda, lexjeclo u muujiyaan in dowladnimada la gaadhsiiyo. Marka degmooyinka la bixiyey way koobnaayeen, waxaana laga eegaya kow dadku inay dowladnimada lugta la soo galaan oo cid gaar ah aynan dowladnimada ma aragtay hayb ahaan u sheeganin. Marka gobolka Guradhaamolena waa la wada leeyahay, gobol la wada leeyahay weeye. Bulshada dareenkeeda sidaa ha loo wada ilaaliyo. Waxaan dhisayna waxa weeye midnimo bulsho wey, midnimo bulsho oo wada jir ah, walaaltinimo ah, wax wada qabsi ah. Halka ugu dambaysana ee gobol uu soo kordhini ama degma ay soo kordhinaysa waxa weeye in horumar ay helaan dadka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaan maamul magaalooyinka, degmooyinka iyo gobollada cusub ee deegaanka Soomaalida u soo kordhay iyo dadkii ay u soo kordheen intaba aad baan ugu faraxsanahay. Hambalyo guud ahaaneedna waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka ugu horreysa, ma aha in dad aan deegaanka ka dhex muuqanin ay deegaanka iska dhex arkeen oo keliya ah. Maamul magaalooyinka iyo qaab dhismeedka hadda inoo soo kordhay wuxuu sahlayaa adeega guud ee deegaankeenna maanta meelo fogfog oo dheer loo soo kala marayo in si dhow dhow oo sahlan ay bulshada deegaanka adeeg dhow dhow u hesho. Qaab dhismeedkan cusub ee soo kordhay deegaankeenna dhammaan wuxuu sahlayaa cid walba inay adeegii meel dhow ka hesho. Sidaa darteed waa farxad bulshada Soomaaliyeed oo dhan usoo korortay baan leeyahay.
Run ahaantii, Hambalyada koowaad, Ilaahay subxaana Allahu watacaala baa suuro geliyey in aan maanta annagoo nool ka soo qayb galno, inaan aragna gobolkan hadda aan magaciisa ku dhawaaqayna ama aan xafladiisa ku jirno degmooyinka ka go'ay inaan soo gaadhno, oo dad badan oo waalidiinteenna ah iyo waalidiintooda ka soo horreeyey ay qaarna dhulka u galeen, qaarna ay ka gaboobeen, qaarna ay iyagoona anagoo ku taabaya adduunyada ka tegeen, laakiin annaga Ilahay nagu sumay. Waa mar labaad iyo mar saddexaad haddana Ilahay ku xamdinayna. Mahadda labaad, xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ugu horeeyaan hogaaminta barasiiminka ee arrintan soo dhiraandhirisay ee ku dhiiratay, golaha kaabineetka ee go'aamiyey iyo golihii baarlamaanka ee la qaatay intaba iyadan waan mahad celinaya.
Waxaan leeyahay halkan halkaan taagannahay ee madragana wax kale oo ma baahno, wuxuu u baahan yahay hambalyo, hambalyo, hambalyo marka hore iyo farxad iyo dheeraad inaan qaadanno. Marka labaadna wax badan inaan sheegno ma aha. Alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah. Ma haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahad celinno unbaa muhiima. Munaasabaddana waa mahadnaq. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mudabbirulkown, koonka isagaa maamula, awoodda isagaa iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Rabbi kasakow markay Ilaahay subxana wa tacala u mahad celinno, xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo iyo hogaamintii ansixisay iyo baarlamaankii gartay gobolkaas inuu u baahan yahay gooni istaag axis si loo helo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo dadku inuu gaadho adeeg hufan. Waad garan kartaan markuu Afdheer ahaa iyo markuu ahaa Liibaan labaduba kharashaad badan, shidaal badan, distance meeshuu ka wareegi jiray iyo meeshuu ka jira waa garanaysaan. Gobolka Liibaanna waxaan si gaar ah u sheegayaa inuu dhalay gobol kale.
Marka hore hambalyo, hambalyo aan leenahay dhammaanteen. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta in degmooyinkan ku bahoobay gobolka Guradhaamoole inaan aada u soo dhoweyno, wada shaqayntaan xoojinno, inaan dadka midayno, horumarka iyo wax soo saarka inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen. Waxaa jirtay oo aan ka warqabnaa in gobolkeennu meesha laga maamulay ee aada u fogeyd. Hadda waxaa qorshaysan sanadkan oo miisaaniyadda lagu daray in buundo la saaro webiga Wiilmaal, taasoo aada iskugu dhoweynayso webiga Wiilmaal oo miisaaniyad loo qabtay, taasoo aada iskugu dhoweynaysa aadna iskugu xidhaysa gobolkani, laguna ogaan doono inuu aada u kala fog yahay. Waxaa aad haddana muhiimad u ah in gobolkan cusub ee la sameeyey ay muhiimad gooni u leedahay markaan eegno in la soo dhoweeyo habka meesha laga maamulayo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa gobolka Guradhaamoole, gobolka Guradhaamoole oo nin badan sugaynay oon ku rajo weyneyn maalinuun inay noo rumooweyso riyadeenna, oo maantaan taaganahay farxaddayda lama soo koobi karo. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan shacabkeenna waxaan idiin hambalyeynayaa maalinta quruxda badan Allihii nagu simay inaan u mahadcelinno marka hore. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa xukuumaddeenii qaadatay go'aanka geesinimada leh ayaan u mahadcelinayaa. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxaan rajaynaynay inaan gobol helno, degmo helno. Cabashooyinkaas markay mas'uuliyiintuna soo maraan baan u sheeganaynay. Xisbigii sharafta leh, xukuumaddeenna cadaaladda ku dheehan, baahida shacabka ka jawaabaysa, yaa mahad u naqayaa. Xukuumaddan xukuumad cadaaladeed, dadka shacabka ay xukunta baahidaas ka jawaabaysa inay tahay yaan u aragnay, hadda oo ku qanacsannahay. Intaa dabadeed waxa weeyaan nimcaha haddii ay kuu soo siyaado in lagu shukriyo, lagu mahadnaqo, loo quraan akhristo ayaa loo baahan yahay. Waan ku xamdiyeynaa nimcadaas Ilaahay noo soo kordhiyey gobolka, degmada, dowlad deegaanka o dhan, degmo hadday tahay, hadday council tahay, wixii soo kordhoo dhanba waan soo dhoweynaynaa, waan u mahadnaqaynaa xukuumadda cadaaladdaas Ku dheehanay intay indhaindhaysay baahidii shacabkeeda ka jawaabtay. Kulli waan soo dhoweynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan u gudbay oo yaro taraarixiyey farxadda i haysa een ku faraxsanahay gobolkan Guradhaamoole ee Ilaahay uu soo magaraysaa qadaray, xukuumaddeennana ay axsixisay. Gobolkan horuu u mudnaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba wuu mudnaa inuu gobol ahaado oo mar hore laga dhigo. Waxaan marka u hambalyeynayaa dhammaan dadka Guradhaamoole, dibad iyo gudaba meeshay joogaanba, inay magaranaysaa farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo iyo badhaadhe ay ku maaragtay ku naaloodaan.
Xafladda meesha loo yimid waxaa weeye Guradhaamoole iyo degmada ku taxalluqda. Waan u hambalyaynaynaa, waxaan u soo dhowaynaynaa sida wax loo soo dhoweeyo sida ugu qaalisan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa waxay mudnayd, waxay iska heshay ma aha, waxay mudnayd weeye. Saasaan leenahay. Waan ku ducaynaynaa, wax barakana Ilaahay ha ka dhigo oo amnigiisa ha sugo, amnigiisa Allah ha sugo. Waan ku ducaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddeena deegaanka iyo wasiirada kala duwan iyo xildhibaanadeenna kala gedisan ee u soo halgamay inay maanta Guradhaamoole gobol noqoto oo maanta aan u dabaaldegno. Aad ayaan oogu mahadnaqayaa, aad ayaan oogu mahadnaqayaa. Marka xiga, Guradhaamoole waa dhul ballaadhan oo baaxad weyn ku fadhiya.